Aabbahan wuxuu ku xiray kaamiro guriga gabdhihiisu ay seexdaan. Qolka u goonida ah gabdhihiisa ayuu kaamira ay soo ogeyn ugu xiray, si uu bal u dareemo ama u ogaado waxay sameeyaan habeenkii. Laakiin wuxuu arkay arrin ka yaabaysay oo noloshiisa dhammaan beddeshay. Qisadan waxay ka sheekaynaysaa aabba dhallinyaro ah, Ilaahay siiyey caafimaad, laakiin dhibaatooyin kalaa haysta oo ay ka mid yihiin saacad walba waxay murmaan oo isqabsadaan xaaskiisa. Sigaarku cabbaa, mid salaad tukada ma ahan, khayr kalena ma sameeyo. Sigaarkaasuu iska cabbayaa, salaad ma tukado, harya habeenna wuxuu la murmayaa xaaskiisa. Haweeneyda waxay u dhashay ninkaanay isku qataaran yihiin laba gabdhood oo aad iyo aad u qurux badan. Aabbahan wuxuu u cabsadaa labadiisa gabdhood. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday arrintooda inuu fiiriyo oo uu kor ka ilaaliyo maxay sameeyaan gabdhahan, ilaa uu arrinkii la gaaray inuu kaamirad ugu xiro qolka gabdhihiisu ay seexdaan. Arrintaasuu ku dhaqaaqay, kaamirad buu ugu xiray qolkoodii. Hooyadu mayse dareemin, labada gabdhoodna mayse dareemin. Sidoo kale ujeedka kaamiradan uu ka leeyahay odaguna waxa weeye suu bal u dareemo ama u ogaado gabdhaha waxay sameeyaan habeenkii guriga dhexdiisa, inay xiriir la leeyihiin wiilal iyo in kale, oo ay kala sheekaysanayaan xagga teleefoonka. Kaamiradii markuu ku xiray ayuu habeenkii kala socdaa qolkiisa. Qolkiisa ayuu soo xirtay, kor buu kala socdaa gabdhihiisa, bal waxay ku dhex samayn karaan guriga dhexdiisa qolkooda. Halkaasuu ka daawanayaa. Marka arrin uusa filayn ayuu meesha ku arkay. Halkaa ka daawo ayuu is yidhi waxay samaynayaan, laakiin waxa u soo baxay wax asaga ka yaabiyey oo ku noqday fajicisho, taasoo keentay inuu ooyo oo ilmeeyo. Wuxuu arkay gabdhihiisoo sheekaysanaya oo dhahaya: "Sababtu waa maxay oo aabbaheen muhiimad noo siin la'yahay? Sababtu waa maxay aabbaheen uu sagaarka u cabo? Sababtu waa maxay ee aabbaheen uu oola doodo hooyo sabab la'aan?" Gabdhihiisu sidaa ku sheekaysanaya ayuu kaamirada ka arkaa. Kadib wuxuu arkay gabdhihii oo u istaagay salaad oo Ilaahay tuugaya, ducaysanaya oo dhahaya: "Ilaahu aabbaheen soo hanuuni, Ilaahu aabbaheen soo hanuuni." Arrintaasuu ka arkaa kaamirada dhexdeeda. Qalbigiisii baa isbedelay, naftiisii baa ciriiri gashay, dembi inuu ku jiro ayuu dareemay, xaaladiisii ayuu bedelay. Markaasna wuxuu maqlayaa aadaankii salaada subax. Wuu istaagay isagoo tukanaya oo ooyaya, ka murugaysan wixii uu soo dayacay noloshiisii hore. Wuxuuna ballan Ilaahay kula galay inuusan u noqon dembiyada iyo xumaanta, sigaarka iyo salaad la'aanta, inuu Ilaahay uga cabsado qoyskiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisaba ayuu go'aansaday waqtigaas. Ujeedku waxaa weeye, walaalayaal, qisada aanu ka leenahay: u ducee qofkaad aragtid isagoo dhunsan. Ha habaarin, ha caayin, ha canaanan, ha ceebayn, ha fadeexayn, waxba ha ka sheegin. Qofkaad aragtid inuu dhunsan yahay, walow dadka kan kuugu dhowba ha ahaadee, u ducee. Ninkaadiibaa bilaa salaada, ninkaadiibaa kugu qayliya, u ducee. Ilaahay waa ka aqbalay labadan gabdhood ducadoodii. Sabab waxay u noqdeen inuu aabbahood hanuuno, salaad la'aantii iyo sagaarkii iska daayo, qoyskii iyo hooyadu ku xadgudbi jira inuu iska daayo. Sidaa darteed qof kastooo muslima oo ay maqlaya, ruuxa haddaa aragta isagoo dhunsan, walow qof kugu weynba ha ahaadee, isla markii istaag, Ilaahay u bari Ilahay inuu soo hanuuniyo. Lacala laga yaabo inuu Ilaahay kaa aqbalo ducadaasoo Rabbi soo hanuuniye, oo aad shaqaysatid, kasbatid ajar adduunyaya mid aakhiro. Aabbahan wuxuu islahaa: bal fiiri gabdhahaada oo kaamirada ka fiiri wax xun inay samaynayaan, ama wiilal ay la sheekaysanayaan, ama shaqo xun oo kale inay samaynayaan. Laakiin wuxuuse filayn ayaa usoo baxay. Rubamaa laga yaabaa qof inaad kaga xisaabtantid meel gooniya, laakiin uu sidaas u ahayn. Inaad lambar gooniya ku qortid, laakiin uusan ahayn. Wax kale aad ka filaysid, laakiin wax kale kuu soo baxaan laga yaabe. Dhammaanteen Ilaahay noo xaqiijiyo waxa wanaagga ee aan rajaynayno. Ilaahay dhammaantiin ha idinka dhigo kuwo nolol wanaagsan kula noolaada qoysaskooda. Ilaahay idima dhex dhigo wax kastoo muruga ah. Hadday hadda idin dhex taallana, Allah idinka qaado. Wiil yahow, gabadh yahay, aabbaha hadduu dhunsan yahay u ducee, hooyada hadduu ku xadgudbo u ducee. Colaad kale ha samayn, xumaan kale ha samayn. Ilaahay baa kaa ajiibaya insha Allah. Asalaamu calaykum.